Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma wslm cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi, ama bacd. Yaquulu allahu tabaaraka wa tacaala: ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli walnahaari walfulki alatii tajri fi lbaxri bima yanfacu nnaas walfulki alatii tajri fi lbaxri bima yanfacu annaasa wma anzla allahu min alsamaa'i min maa'in faaxyaa bihi alarda bacda mowtiha وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. Tafsiirkeennu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 164aad ee suuratulbaqara. Ilaahay wuxuu leeyahay: inna fii khalqi samaawaati, samaawaadka iyo cirarka abuurkooda waxaa dhexdiisa ahaaday, iyo wal ardi, ardooyinka abuurkooda waxaa dhex ahaaday, iyo waاkhtilaafi leyli, wa fii ikhtilaafi leyli, habeenka isbeddelkiisa, iyo wannahaari, maalinta isbeddelka isbeddelayaan waxaa ku jira, iyo walfulki, iyo wafilfulki, doonta dhexdeeda waxaa ahaaday, allatii doontaasoo tajrii soconaysa, filbaxri, badda ku dhex soconaysa, bimaa shayna la soconaysa, yanfacu nnaasa, dadka anfacaya, iyo wamaa wa fii maa kii dhexdiisana waxaa ahaaday, anzala allaahu, alla uu soo dejiyey, oo min asamaa'i, samada iyo daruurta ka soo dejiyey, oo min maa'in, biyo ah, ee faaxiyaa bihi, alla isaga sababtii uu ku nooleeyey, al arda, ardada, bacda mowtihaa, dhimashadeedii kadib. Wa batha fiiha, wa fii maa kii dhexdiisana waxaa ahaaday, batha, alla uu baahiyey, fiihaa, ardada dhexdeeda, oo min kulli daabatin, daabad walba xaggeeda ka ahaaday, iyo wa tasriifi ariyaaxi, wa fii tasriifi ariyaaxi, dabaylaha gedgedintooda waxaa ahaaday, iyo wasaxaabi, iyo fi saxaabi, daruurta dhexdeeda waxaa ahaaday, daruurkii iyo saxaabkii, almusakhari, la leyliyey, bayna asamaa'i waalardi, ardada iyo samada inta u dhexayda. Intaas lasoo sheegay dhexdooda waxaa ahaaday la aayaatin, aayaad ayaa ahaaday, liqowmin ayayna u ahaadeen qoomkaasoo yacqiluuna, wax garanaya oo wax fahmaya. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd suuratulbaqara. Meeshaan Ilahay wuxuu uga warramay subxaanahu wa tacaala wax ku saabsan awoodihiisa iyo rubuubiyadiisa, waxaasoo daliil u ah oo ku tusaya in Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii uu cibaado mudan yahay. Ashyaa fara badan oo abuurka samaawaadka iyo dhulalka uu abuuray Ilaahay uu hormariyey uuna u dabamariyey daruuraha iyo caadka cirka iyo dhulka inta u dhexayda heehaabaya oo aan soo dhacaynin, wax tiirahoo lagu celaana aan lahayn, meeshii la rabana Ilaahay uu wadaayo subxaanahu wa tacaala oo u dabamariyey ayuu sheegay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaasoo dhanna wuxuu yidhi waxaa ku sugan aayaad iyo calaamado Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa iyo inuu keligii cibaado mudan yahay daliil u ah. Kadibna Ilahay wuxuu sheegay aayaadkaas cidda ka faa'iidaysan kartaa inay tahay cidda waxgarata oo Ilaahay hanuun la doono, laakiin ciddii aan Ilaahay hanuun la doonin inaysan waxba ka faa'iidaysanaynin. Ilahay marka wuxuu yidhi: inna fii khalqi samaawaati, samaawaadka iyo cirarka abuurkooda dhexdiisa waxaa ahaaday, iyo wal ardi, ardooyinka abuurkooda waxaa dhexdooda ahaaday, iyo abuurkaas dhexdiisa oo ku dhex jira, iyo wakhtilaafi leyli, innada khabarkeediyaa lasoo hormariyey, isimkeediina wuxuu ka dhacaa la-aayaatinta u dambayda aayadda, la-aayaatin liqowmin yacqiluuna. La-aayaatinkaasaa wuxuu yahay isimkii inna oo dib loo dhigay. Ilaa isimka iyo khabarka laysla helana macnuhu ma buuxsamaayo, isdabooli maayo, ma dhammaystirmi karo. Ilahay marka wuxuu yidhi: inna fii khalqi samaawaati, samaawaadka abuurkooda waxaa ku sugan, iyo wal ardi, ardada iyo dhulalka abuurkooda waxaa ku sugan, iyo wakhtilaafi leyli waannahaari, habeenka iyo maalinta isbeddelka isbeddelayaan iyo isgudbidda isgudbayaan iyo isdabamaraynta isdabamaraynayaan, oo mid tegaa mid kale uu imaanayo, iyo sida ay midabada ugu kala duwan yihiin, midna mugdi u yahay, midna iftiin u yahay, iyo walfulki, ay wafilfulki, doontii waxaa ku sugan, allatii doontaasoo tajrii soconaysa, filbaxri. Alfulk waa doon, mufradna waa noqotaa, jamacna waa noqotaa, iyadoo saatan ah. Doomana waa la dhihi karaa, doonna waa la dhihi karaa. Walfulki, doontiina waxaa ahaaday dhexdeeda, allatii doontaasoo tajrii soconaysa, filbaxri, badda dhexdeeda. Maxay la soconee? Bimaa shay la soconaysa oo badda la dhex mushaaxe, yanfacu naasa, dadka anfacaya. Meeshay ka tagtay ayay wax ka soo qaaday, waxayna u socotaa meel kale iyo gobol kale iyo waddan kale, waxayna sidaa oy badda la dhex mare deegaankaas kale u socoto wax anfacaya oo badeecahay sidaa. Wamaa anzala allahu, wa fii maa kii dhexdiisa waxaa ahaaday, anzala allaahu, alla uu soo dejiyey, min asamaa'i, samada iyo oo daruurta ka soo dejiyey, oo min maa'in, biyo ah, ee fa axyaa, alla uu ku nooleeyey, bihi sababtiisa, al arda, ardada uu ku nooleeyey, bacda mowtihaa, dhimashadeedii iyo abaaraysigeedii kadib. Wa batha waxaa loo soo qadaraa, wamaa aa loo soo qadaraa, maa mawsuulo ah iyo fii ka horreyda. Markaasaa leeya wamaa batha, ay wa fii maa kii dhexdiisana waxaa ahaaday, batha, alla uu ku baahiyey, fiihaa, ardada dhexdeeda.
Oo min kulli daabatin, daabad walba iyo wax walbo kutubo xayawaana ka ahaaday oo ardada dhexdeeda Alla uu ku baahiyey waxaa ahaaday dhexdiisa, iyo wa tasriifi riyaaxi, ay wa fii tasriifi riyaaxi, dabaylaha gadgadintooda la gadgadina oo marba dhinac laga keena, galbeedka, bariga, waqooyiga, koonfurta, hadba dhinac laga keenaa, dabaylahaasna waxaa dhexdooda ahaaday iyo gadgadinta dabaylahaas la gadgadina, iyo wasaxaabi, ay wa fi saxaabi, saxaabkii iyo daruurkii dhexdiisa waxaa ahaaday, almusakhari, la sakhiray oo la leyliyey, bayna asamaa'i waalardi, samada iyo dhulka inta u dhexayda la sakhiray oo lagu leyliyey oo midaan soo dhacaynin laga dhigay oo hehaaba cirka iyo dhulka inta u dhexayda. Intaas lasoo sheegoo dhan dhexdooda waxaa ahaaday hee la aayaatin. Waa kan isimkii ina macnihiina markaasuu isdaboolo u dhammaystirma, haaniya haruubkeed isku noqda. La aayaatin, aayaat ayaa ahaaday yidhi Ilahi subxaanahu wa tacaala. Waa jamcu aaya, aayadduna waa calaamo. Calaamado ayaa ku sugan waxaasoo dhan iyo astaamo lagu garto Ilaahay awooddiisa subxaanahu wa tacaala iyo Allaha intaasba keligii awooday inuu keligii cibaado mudan yahay. Waxyaaba lagu garto ayaa intaas ku sugan, laakiin yay ugu sugan yihiin aayaadkaasi oo wax ku garan kara? Ilahay wuxuu yidhi liqowmin ayay ugu sugan yihiin, qoomkaasoo yacqiluuna, wax garanaayo, wax fahmaya. Waa qoomka Ilahay hanuunka la damco, la doona hanuunka Ilahi subxaanahu wa tacaala, waa muslimiinta. Wa ilaa gaaladu waxaan o dhan waa arkaan, ayagoo waxaanoo dhan arkaaya inay Ilahay cid kale la caabudeen, cibaadadii Ilaahayna dafireen. Ilahay marka wuxuu yidhi wa min annaasi, dadka waxaa ka mid a, man ayaa ka mid a, yatakhidu, yeelanaya, min duuni illaahi, Alla ka sokay, andaadan, andaadaasoo yuxibuunahum, ay jecel yihiin, ka xubbillaahi, jacaylka Alloo kale. Waaladiina, kuwii, aamanuu, rumeeyana ayaa ashaddu daran xubban, xagga jacaylka, lilaahi, Alle la jecel yahay. Walow yara aladiina, kuwii hadday arki lahaayeen, dalamuu, dulmiga sameeyo gaalada ahaa, id waqti yarowna alcadaaba, cadaabka ay arkayaan, hadday xaalkooda waqtigaas ay arki lahaayeen, ana alquwata, la calimuu, waxay ogaa lahayeen, ana alquwata, awooddu, lilaahi, Alle keligii inay u sugnaato, jamiican, dhammaan, wa ana Allaha, iyo Ilaahay, shadiidu lciqaabi, mid ciqaabtiisu ay daran tahay inuu yahay. Ilahi subxaana wa tacala markuu ka soo warramay waxyaaba fara badan oo awoodihiisa ka mid ah iyo waxyaabihii Alla uu sameeyey subxaana wa tacaala, waxyaabahaasoo kulligood daliil u ah iyo astaan iyo calaamado u ah awooddiisa iyo inuu keligii cibaado mudan yahay subxaana wa tacaala, ayuu haddana Ilahay wuxuu sheegay, isagoo intaas Ilaahay la gaarya, in dadka qaar ee Ilaahay la sinayaan makhluuqiisa wax ka mid ah. Qaar ka miduhu malaa'igtii la sineen, Ilahay la caabudeen. Qaar ka miduhu ambiyadii Ilaahay la sineen oo Ilaahay la caabudeen. Qaar ka miduhu awliyadii Ilaahay Ilaahay la sineen oo Ilaahay la caabudeen. Qaar ka miduhu waaridkooda Ilaahay la sineen iyo awowayaashood oo Ilaahay la caabudeen. Qaarna waxayba Ilaahay la sineen subxaanahu wa tacaala dhagxaan iyo geedo iyo kurtumo iyo waxyaaba iyagu qashinhay qorteen oo ay sameeyeen ayay Allah la sineen subxaanahu wa tacaala, iyadoo intaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaar leeyahay. Ilahay marka wuxuu yidhi wa min annaasi, dadka waxaa ka mid a, man ayaa ka mid ah, yatakhidu, yeelanaya, min duuni illaahi, Alla ka sokay, andaadan. Andaad waa jamcu niddin. Andaadan ay amhaalan wa nudaraa'a ayay yeelanayaan, kuwo ay Ilaahay la dhikamiyaan subxaanahu wa tacaala, kuwa siday Alle cibaadada u siinayaan ayagana ay cibaadada u siiyaan oo Ilahay cibaadada la siiyaan ayay yeelanayaan. Andaadaasoo yuxibuunahum, ay jecel yihiin kuwan gaaladaahu, ka xubbillaahi, siday Ilahay u jecel yihiin oo kale. Waa asnaam iyo Ilaahay waxay la caabudaan subxaanahu wa tacaala. Waxaas ay Ilaahay la caabudayaan oo cibaadada Alla la siinayaanna waa waxay jecel yihiin. Waxay jacaylkoodana gaarsiiyeen jacaylka Ilaahay ay jecel yihiin meesha uu u joogo ay gaarsiiyeen, oo ayagana waa jecel yihiin, Ilaahayna waa jecel yihiin. Ilaahayna waa caabudaan, ayagana waa caabudaan. Cibaadadii Ilaahay iyo ayaga cibaadadoodiina waa simeen, jacaylkii Ilaahay iyo jacaylkoodiina waa simeen. Meeshaas marka shirkiga ku dhaceenoo mushrikiin saasay ku noqdeen. Wixii Ilaahay ugaarka la ahay ayay waxay iskugu dareen Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo makhluuqiisa qaar ka mid ah. Ilahayna taasuma qabato subxaanahu wa tacala, waa ku gafiya gardarro. Markaase waxay jeclaadeen say Ilaahay u jecel yihiin oo kale, waxay u jeclaadeen asnaamtaas iyo waxaas ay la caabudayaan subxaanahu wa tacaala. In saas laga wadana waxyaabaha daliilka u ah waxaa ka mid ah aayadda noo imaan doonta, Suuratu Shucaraa noogu imaan doonta. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, isagoo ka warramaya mushrikiintii iyo gaaladii, la warramaya wixii Alle la caabudi jireen. Markaasaa Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waxay leeyihiin: tallaahi in kunnaa la fii dalaalin mubiin id nusawiikum birabbi alcaalamiin. Wallaahi yaan ku dhaarannee baadicadaan ku sugnayn. Waa goormay? Id nusawiikum birabbi alcaalamiina, asnaamay markaan idinla simaynay adduunyada markaan joognay rabbilcaalamiinka, oo rabbilcaalamiinka wixii uu lahaa oo cibaadaha aan idinla siinayn. Ilahay marka meeshan wuxuu yidhi asnaamtaasoo iyo andaadaasoo yuxibuunahum, ay jecel yihiin gaaladu, ka xubbillaahi, say Alle u jecel yihiin oo kale. Ilahay marka wuxuu yidhi waladiina, kuwii, aamanuu, rumeeyey ayaa ashaddu daran xubban, xagga jacaylka, lilaahi, Alle ay jecel yihiin. Gaaladaanu Ilahay waa jecel yihiin, Laakiin jacaylkii Ilaahi subxaanahu wa tacaala oo jeclaayeen oo kalena waxay jecel yihiin asnaamta. Jacaylkii waa qaybiyeen, qayb ka midana Ilaahayay siiyeen subxaanahu wa tacaala, qayb kalena waxay siiyeen asnaamtooday siiyeen. Mu'miniintu iyo muslimiintuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiisay jecel yihiin, cid kaloo Alle la caabudaan lama arko. Marka jacaylka ay Ilaahay jecel yihiin mushrikiintu waxaa ka badan jacaylka mu'miniintu ay Ilaahay jecel yihiin. Maxaa yeelay jacaylka mushrikiintu ay Ilaahay jecel yihiin waa mid qaybsan, meesha jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala muslimiintu ay jecel yihiin oo jacayl khaalis ah oo Ilaahay u barax la ow yahay oo aan hal sanamna Ilaahay lala jeclayn subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa leeyahay waladiina kuwii aamanuu rumeeyey ayaa ashaddu daran xubban lilaah, ashaddu daran xubban xagga xubbiga iyo jacaylka lilaahi alle ay jecel yihiin ka daran jacaylka ay jecel yihiin mushrikiintu Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo la dhihi karaa mushrikiintu jacaylka ay jecel yihiin asnaamtooda waxaa ka daran jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay jecel yihiin dadka mu'miniinta ah oo muslimiinta ahi. Maxaa yeelay jacaylka asnaamta ay jecel yihiin mushrikiintu si walba u bato waa mid barxanoo ay ku barxeen jacayl ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay la jecel yihiin, ama ay ku barxeen jacayl ay sanamkan sanam kale la jecel yihiin. Laakiin muslimiintu jacaylka Ilaahay jecel yihiin subxaanahu wa tacaala jacayl barxan maaha, waa jacayl khaalisa. Walow yara aladiina kuwii hadday arki lahaayeen dalamuu dulmiga sameeyey, waxay arkayaan waa maxay? Mafcuulkii waa lasoo qadaraa. Xaalahum xaalkooda iyo sifadooda hadday arki lahaayeen, id waqti xaalkoodu sow yahay hadday arki lahaayeen, yarowna ay arkayaan alcadaaba cadaabka ay arkayaan iyo cadaabkii loogu talagalay in lagu ciqaabo. Jawaabtii loo waa xadfanta, waa lasoo qadaraa. Lacalimuu waxay ogaalahayeen ana alquwata quwadu lilaahi inay u sugnaatay jamiican xaalay tahay awoodoo dhan Ilahay iska leeyahy subxaanahu wa tacaala. Wa ana Allaha iyo waxay kale ogaalahayeen Ilaahey shadiidu alcadaabi mid cadaabkiisu daran yahay inuu yahay ayay ogaalahayeen. Ilahay wuxuu leey walow yara aladiina kuwii hadday arki lahaayeen dalamuu dulmiga sameeyo gaalada ahayoo Ilahay cid kale la caabuday, maxay arkayaan? Xaalahum xaalkooda iyo sifadooda hadday arki lahaayeen. Waa goormay goorkaas ay xaalkooda arkayaan? Id waqti xaalkooda hadday arki lahaayeen yarowna ay arkayaan qiyaamaha alcadaaba cadaabka jahanamo oo loo diyaariyey markay arkayaan xaalkoodu sow yahay hadday ogaalahayeen oy arki lahaayeen, hee lacalimuu waxay ogaalahayeen ana alquwata awoodoo dhan lilaahi inay u sugnaatay jamiican xaalay awooddu tahay dhammaanteed oo Ilahay keliga uu leeyahy subxaanahu wa tacaala, awoodoo dhan inuu Ilahay iska leeyahy ayay ogaalahayeen. Maalintaas waxay ictiraafayaan in awoodoo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacantiisa ay ku jirto, asnaamtii iyo waxyaabihii alle la caabudi jireenna aysan waxba gelin, madaxdoodii iyo ru'asadoodiina aysan waxba gelin ay ogaanayaan. Wa ana Allaha waxay kale ogaalahayeen Ilaahey shadiidu alcadaabi mid cadaabkiisu daran yahay inuu yahay ayay ogaalahayeen oy arki lahaayeen. Laakiin haddeertaan waxaas uma jeedaan, saas darteeday Ilahay cid kale la caabudayaan. Id tabara'a aladiina id waqti hadday arki lahaayeen xaalkooda, tabara'a aladiina kuwii ay ka bari noqdeen utubicuu la raacay min aladiina kuwii ay ka bari noqdeen ittabacuu raacay, wa ra'w alcadaaba dhammaanna ay cadaabkii arkeen, oo wataqatacad ay go'day bihim ay canhum ayaga ay ka go'day al asbaabu asbaabtii ay ka go'day. Wa qaala aladiina ittabacuu ayna dhaheen kuwii wax raacay low anna lanaa karatan hadday noo sugnaa laheyd noqosho oo fanatabara'a aan ka bari noqonno minhum ayaga xaggooda ficnaa laheeda, kamaa tabara'uu minaa say annaga nooga bari noqdeen. Kadaalika sidaadaas oo kale ayaa yuriihum Allahu alla uu tusaa acmaalahum gaalada acmaashooda xasanaatin xaalay taha shallaagtooyin iyo nadaamo iyo qoomamo calayhim dushooda. Wamaa hum mana ahaanin gaalada dhammaantood bikhaarijiina kuwa ka baxaaya min annaari naarta kuwa ka baxaaya ma ahaanin. Id tabara'a aladiina idtii horaa laga bedelaa oo waxaa leeyahay walow yara aladiina dalamuu id yarawna alcadaaba hadday xaalkooda ay arki lahaayeen kuwa gaalada ahi id yarawna alcadaaba id waqti yarawna alcadaaba cadaabkay arkaayaan hadday xaalkooda arki lahaayeen waxbay arki lahaayeen waay. Id waqti hadday xaalkooda arki lahaayeen tabara'a aladiina kuwii ay ka bari noqdeen utubicuu la raacay waa ru'asadii horjoogayaashii min aladiina kuwii ay ka bari noqdeen ittabacuu raacay oo taageerayaashooda ah oo wara'wu alcadaaba cadaabkana ay arkeen oo wataqatacad ay go'day bihim ay canhum ayaga xaggooda al asbaabu calaaqooyinkii ka dhexey jiray oo ama qaraabanimo ama saaxiibnimo ama kufriga iyo xumaanta laysku jeclaa ay go'day. Hadday arki lahaayeen xaalkooda markaas waxay ogaa lahaayeen ana alquwata lilaahi jamiican wa ana Allaha shadiidu alcadaab ayay ogaa lahaayeen. Hurdada ay ku jiraanna waa ka kici lahaayeen. Taageerayaashii iyo ru'asadii qiyaamaha waa iska soo horjeesaayaan. Ru'asadaas kufriga iyo xumaanta dadka horseedi jirtay shaydaana u weyn, isaguna maalinta qiyaama waa ka tabaru'a wixii raacay iyo wixii uu lumiyey, see dantuu ka lahay waa ka gaaree.
Inuu cadaabta geliyey ahayd, cadaabtiina waa geey, kadibna waa ka tabaru'a. Saas oo kale madaxda iyo ru'asada iyo horjoogayaasha baatilkao dhami waa saas. Adduunyada dadka taageersan waa ay jecel yihiin, waa u dholla caddaynayaan, adduunya waa ku harqinayaan, soo dhoweyn badan waa soo dhoweynayaan, jagooyin badan waa siinayaan, waxay rabaan waa la qabanayaan, adduunyada aad u jecel yihiin. Aakhire laakiin markii la tago, mid walbaahu dadka u naca kii asaga taageeri jire, markaasuu ka beri noqona, markaasuu leeyahay annaga kuma aanaan lumine, maanta iska tiiri cadaabka. Oo waqaala aladiina kuwiina ay dhaheen ittabacuu raacay oo taageerayaasha aha, kuwii adduunyada lagu shaqaysan jiray oo sacabka tumaayey, durbaanada tumaayey, mudaharaadyada iyo waxa la midka abaabulaayey, ka wareega lahaa fulaan hortiisa iyo yaan korkiisa tusxi laga buubin lahaa, oo madaxda taageeri jiray iyo ru'asada baadilka taageeri jiray, markii qiyaamaha laga beri noqdo, lagana yaababa adduunyada markii la joogo in loogu sheekey jiray aakhire anke garabkiinaan nahay, garabkiinana adduunya aakhire marna ka bixi mayno, wixii cadaabahoo aakhire yimaadana annagaa idinka difaacayna, annagaa idin damaanad qaadayna aakhire inaan laydin cadaabaynin. Aakhire laakiin markii la tago waxaas waa dhammaanayaan. Markay waxaasu dhammaadaanoo runtii la taabto, runtii loo tago, oo iyadoo la qaaqaawan yahay lasoo baxo, la wada burya qab yahay oo la wada cagacad yahay, oo qof qof wax uu taallaho aysan jirin, oo la kala carara, oo ah yowma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi, qof walbahu qofkii dadka ugu dhowaa uu ka carara, runtiyaa imaanaysa, waana la kala beri noqonaa. Laba qaawan isma qaadadii la sheegayaa dhaboobays. Markay taasu dhabowdo, qoladaanu saatanay leeyihin qoladii taageerayaasha, laakiin waa goor xeere iyo farnaar kala dhaceen. Ilahi wuxuu yidhi waqaala aladiina kuwiina waxay dhaheen ittabacuu wax raaco taageerayaashaha, low anna lanaa karatan. Lowdu waa xarfu tamani. Low anna lanaa karatan, noqosha hadday noo sugnaa laheed, ficnaa laheeda, alla noqosha noo sugnaataya, saasay leeyihin. Oo haddaad noqotiin oo laydin celiyo maxaa qaba lahaydeen? Oo fa natabara'a, markaas annaguna aan ka beri noqonno minhum ayaga, oo mar dambe aanaan taageerin. Maalintay adduunyada taageerada nooga baahnaayeen wejiga waa noo furi jireen, lacagta waana sii jireen, niyadda waa noo dhisi jireen, annaga dhan waxbay nala qaban jireen. Shayaatiinul insi waljinni inay iskugu jiraan waxaani haddeertaana waa naga beri noqdeen. Marka fiicnaa laheedaa in mar nala celsho oo adduunyaday noogu baahnaayeen hal mar isugu kaana geeyo, aan fa natabara'a, annaguna aan ka beri noqonne, minhum ayaga ka beri noqonne, kamaa tabara'uu mina, say ay maanta nooga beri noqdeene. Hadalkaas marka waxuu mogolaa Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala kadaalika, sidaas cadaabka loo tusay ayaa yuriihim ullaahu alla oo uu tusaa kuwaan acmaalahum acmaashooda, acmaashoodii xuxumeed, xasanaatin xaalay tahay shallaaytooyin iyo qoomamo calayhim dushooda ay ku tahay. Intaas loogu sini maa, iska beri noqoshadaas loogu sini maaye, waxaa hadba lasoo hordhiga acmaashii xuxumaayay samey jireenoo kufriyaadkii iyo gaalnimadii. Markaasay leeyahy tanday oo tanaday oo tanaday oo tanaday leeyahy. Markaase waxay u tahay wadna fufug iyo naxdin iyo qalbiqaad aan nafta ka qaadaay, qoomamo, maxaa waxaan u sameeyey saasuu leeyahy. Waxaa loo soo hordhigaa waxyaabihii ka tageen oo Ilaahay u amray subxaana wa tacaala, bal tawxiidkaa dayacdeen day, bal waxaan fiirsha, waxaan fiirsha alle. Markaase waxay u tahay qoomamo iyo shallaaytay u tahay. Waxaa la tusaa manaasishii ee hadday muslimi lahaayeen ee jannada ku lahaa lahaayeen oo dadkii muslimiinta ay ku faakihaysaayaan. Markaasay qoomamo iyo xasraah iyo shallaayta kasii qaadaaya. Ilahay marka wuxuu yidhi wamaa hum bikhaarijiina min annaar. Nimankan waa ku dhacda, labada qoloba balaayaa ku dhacda, waa ahlu naar labada qolo. Laakiin qolo adduunyada jaga ay haysatay ku raaxaysatay iyo taageerid la taageeri jiray iyo saldana ay haysatay, iyo qolo waxay iskugu jiraan dabka lagu shida jiray oo iska masaakiin oo taageerayaal ah. Kuwii madaxda ahaa nacfiyaba adduunyada soo heleene oo jagooyinayba soo heleen ugu yaraan adduunyadii, kuwaan maxaa u yaalla? Kuwaan see la yeelaa? Hadday sirmeen Ilaahay waa siranana ay leeyihiin, kuwaanana sirana ay leeyihiin, hal mar hana la celiyo, haddii nala celi lahaana waa ka beri noqo lahayna ay leeyihiin. Intaas wax muu gashaa? Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala wamaa hum ma ahaanin labada qoloba bikhaarijiina kuwa ka baxaya min annaari, naarta ka baxaya ma ahaan. Adduunyadaa waxay tahay daarulcamal, aakhirana waa daaruljazaa. Adduunyada waxaa lagu siiyey caqli iyo indho iyo dhego iyo afad ku hadasho iyo maskax iyo waxaad wax ku garataa lagu siiyey. Ambiyadii Ilaahay aa kuu yimid, dacwadoodii aa ku soo gaartay, ducaaddiiyaa khayrkii wanaag kuu sheegay, waddadii xaqa waa lagu caddeeyey, bareeraad uga tagta, waddadii baadilkaad qaadday. Adduunyada markii aad joogtay, markii lagu yidhaahdo war baadilka ka leexo oo hebel raadkiisa ka haro, hebel waa ibliis ama waa shaydaane, na waxaad leed hebel aan ku kalsoonahay, meel allaale meeshii hebel aadana aan anigu ku go'aanaad dhihi jirta. Markaasaad waxaad gaari jirtay mararka qaar in haddii lagu yidhahdo war hebel haddou naar gala ka warran, inaad tidhaahdo hadduu naar gala anke naartiisaan ku qanacsana, inaad tidhaahdo ku qanac. Marka maanta ku jir naartaa leey. Ilahi wuxuu leeyahy wamaa hum ma ahaanin bikhaarijiina kuwa ka baxaya min annaari, naarta ka baxaya labada qoloba. Yaa ayuhannaasu dadow.
Kuluu cuna, mimaa kii xaggiisa wax ka cuna, fil ardi ardada dhexdiisa ahaaday, xalaalan xaaluya xalaal, tayiban oo wanaagsan. Walaa tattabicuu ha raacraacinina khutuwaati shaydaani, shaydaanka raadadkiisa iyo tallaabooyinkiisa iyo xariiqtimihiisa. Inahu maxaa yeelay shaydaanku lakum idinka wuxuu idiin ahaaday caduwun cadow oo mubiinun cadaawadiisu ay cadda. Inamaa ya'murukum, inamaa in kale maahana, ya'murukum wuxuu idin amraha idin faraa shaydaanku bisuu'i xumi iyo walfaxshaa'i iyo tii foosha xumeed, iyo wa an taquuluu wuxuu idin faraa inaad tidhaahdaan calallaahi alla dushiisa maa laa taclamuuna waxaadnaan ogeyn in Ilaahay subxaanahu watacaala uu yidhi ama diin Ilaahay ay tahay. Meeshaan Ilahay wuxuu uga warramay subxaanahu watacaala wax ku saabsan dadka waxyaabaha u xalaasha ah iyo bannaynta waxyaabaha u xalaasha loo baneeyey iyo xarimidda laga xarimay waxyaabaha ka xaaraamta ah iyo shaydaan cadaawadiisa oo Ilaahay subxaanahu watacaala dadka uu ku baraarujiyey. Meelo badanoo Qur-aan ka midana Ilaahay subxaanahu watacaala waa nagu baraarujiyey shaydaanka cadaawadiisa. Waxyaabihii shaydaanku uu ku dhaartay oo inuuna lumiyo ahna waa naloo soo naqliyey oo waa naloo sheegay. Shaydaan markuu gaaloobayana sababtuu u gaalooban inay aheedba xasad uu xasdaayo annagana xasdaayo iyo aabbaheen Aadam xasad uu xasdaayo inay ahayd. Markaasaa waxaa leeyahay war iska ilaaliya, war iska jira shaydaanku, war waa cadow, war yowsa idin duufsanin, war yowsa idin lunsanin. Markaasaan haddana iska daba shubaynaa, hadhow qiyaamahana shallaaytaan la soo istaagayna, iyadoo adduunyada wax walba naloo sheego cadaawadiisa naloo sheegaan haddana raacayna. Ilahay marka wuxuu yidhi yaa ayuhannaasu dadow, kuluu cuna, mimaa kii wax ka cuna, fil ardi ardada dhexdiisa ahaaday, xalaalan wax ka cunaa layidhi. Wixii ardada dhexdiisa ahaaday, ardada wax walboo yaalla lama cuno, geedaha lama jajabsado, kurtumaha, ciidda lama cuno, dhagxaanta lama cuno, waxyaaba la cunaa jira. Wixii la cuno marka wax ka cuna. Xalaalan xaalu yaa sheegayso xalaal oo tayiban wanaagsan, xalaal oo xaaraam aan ahayn, xaaraamta iska ilaalisha, dayibka sharciga ku wanaagsan, dabciga dadka ku wanaagsan cuna. Walaa tattabicuu hana raacraacinina khutuwaati shaytaani, shaydaanka tallaabooyinkiisa ha raacraacinina. Tallaabooyinka shaydaanku waa wax walboo Ilaahay xarimay. Wax walboo Ilaahay xarimay haddaad qaaddo ood la timaado, tallaabooyinkii shaydaankaad raacday, waxyaabahaas Alla uu xarimay oo waxyaabaha ma'kuulaadka ama mashruubaadka qaar ka midu ay ka mid yihiin. Innahu maxaa yeelay shaydaanku lakum adinka wuxuu idiin ahaaday caduwun cadow oo mubiinun cadaawadiisu ay cadda, waba uu caddaystay cadaawadiisa dahe, shaydaan ma qarsane, iska jira marka kaasa raacinina. Ilahay leeyahy, Ilaahay abuurana waa idiin sheega, isaguna waaba idiin caddeeye. Inamaa in kale maahane Ilahay wuxuu yidhi ya'murukum waa idin amraa shaydaanku bisuu'i xumi ayuu idin amra, kufri, bidac, fisqi, balaayuu idin amra, iyo walfaxshaa'i tii foosha xumeedo culamada qaar ay ku fasireen zinada ayuu idin amra, iyo wa an taquuluu ay waya'murukum wuxuu idin amraa shaydaanku dadow an taquuluu inaad tidhaahdaan cala Allaahi alla dushiisa maa laa taclamuuna waxaadnaan ogeyno Ilahay ku been abuurataan. Alqowlu cala Allahi bilaa cilminna waa kabiira min alkabaa'ir, waa masiiba min almasaa'ib. Dadka inta badan caamadana waa iska fududaystaan, Soomaalidu ha usii daraadeene, ayagoo caamaha iska muftiin iska fatwohaya, waxaas waa xaaraam, waxaas waa xalaal, hebel waa gaal, weliba gaal gaal dhalay leeyihin, hebel waa gaal gaal dhalay, hebelna waa muslim, hebel waa saas, hebel waa fulaan, ay maantao dhan ku hayaan. Diinta Ilahay ka warramaayo, waxaas Ilahay ma ogola, waxaas Ilahay waa ogolyahay, waxaas waa diin, waxaasu diin maaha. Waa caamo ama waa nin ama waa naag, xarafkan inuu waaw yahay, inuu fa yahay, inuu ba yahana kalama taqaan. Maanta o dhan waxay ka fatwoonaya diinta Ilahi subxaanahu watacaala. Shaydaana amraaya. Wuxuu kaloo idin amraa shaydaanku an taquuluu inaad tidhahdaan cala Allahi alla dushiisa maa laa taclamuuna waxaadnaan ogeyn. Darsigoonina maanta halkaasa noo joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam, wabilaahi altawfiiq.